Dalka Itoobiya waxa uu usbuucyadii lasoo dhaafay martigelinayay rabshado waaweyn, kuwaasi oo galaaftay nolosha dad shacab ah iyo weliba askar. Waxaana maantay magaalada Addis Ababa bartamaheeda ka dhacay qarax xooggan, kaasi oo ay sheegeen saraakiisha ciidamada ammaanka inay ku nafwaayeen 8 ruux oo hor leh. Booliska ayaa intaasi ku daray in tirada dadka ku dhintay qalalaasaha ka dhacay dalka Itoobiya ay haatan gaartay 80 ruux. Inta badan dadkaasi dhintay iyo rabshadaha qalalaasaha xambaarsan ee dalkaasi ka dhacaya ayaa dhashay kadib markii la dilay fanaan caan ah oo u dhashay qowmiyadda Oromada. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in dibadbaxayaal caraysan ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa, kuwaas oo ka cabanaya xarigga loo geystay hogaamiyaha jabhadda mucaaradka Oromiya Jawar Maxamed, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah ra'iisul wasaare Abiy Axmed, ayagoona codsanaya in xabsiga laga soo daayo Jawar Maxamed. Waxaa durba soo baxaya walaac hor leh iyo cabsi laga qabo in dibadbaxayadu ay rabshado kale isku beddelaan, iyadoo taasi laga duulayana ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa la geeyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa si ay u dejiyaan xaaladda islamarkaana u xakameeyaan rabshadaha taagan.